Laakiin marna ma bannaana in dhul dad leeyahay dad kale intay yimaadeen cagafyo intay la yimaadeen ay dardaraan. In dhulkaas faragelinta laga daayo, weliba maclimaad uga horeeyo oo arrintaas garawsho ka sameeyo markiiba.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrin xasaasi ah oo ku saabsan dhulka caanka ah ee goofka reer Axmedey Maxaad oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dhulkan oo si gaar ah ugu yaala agagaarka Jaamacadda Muqdisho ee dhinaca degmada Daarusalaam ee Kisyaaqshiid ayaa noqday bartilmaameed ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku haminayeen shakhsiyaad la sheegay inay si sharci darro ah ku rabaan hantidan mugurtada ah. Sheekhu waxa uu xaqiijiyey in dhulkan uu yahay hanti ay leeyihiin qoyska reer Axmedey Maxaad, loona baahan yahay in la dhowro xuquuqda dhaxaltooyada. Waxa uu xusay in dhowr jeer oo hore laga hortegay isku dayo lagu rabay in lagu qaato dhulkan, iyadoo dadaallo wadajir ah oo la bixiyey lagu guulaystay in la badbaadiyo hantidaasi. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis waxa uu fariin adag u diray shakhsiyaad uu sheegay in weli damacoodu uu yahay in dhulkaasi ay qaataan, isagoo uga digay cawaaqibka ka dhalan kara dulmiga iyo sidoo kale ku tumashada xuquuqda dadka masaakiinta ah ama agoonta ah ee iska leh dhulkaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan galabta aan ka caddeeyo, anoo ah Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiizin la yaqaano, in uu jiray horay sida aan Facebooka uga qoray hadda ka hor dhul aan ka mid ahay soo sharciyaashiisa 1988-dii bishii Maarso dokumentigiisa loo jaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre inta ay dalka xukumaysay, oo ku yaala degmada Daarusalaam, ekasna ahaa jirta degmada Yaaqshiid oo dokumentiga Yaaqshiid ku jiran yahay, haddana degmada Daarusalaam, goobka Axmed Cusmaan reer Ow Maxaad, goobka reer Ow Maxaad, goobkaas si sharci ah oo waafaqsan qaanuunka iyo shareecada islaamka ayaa ayadoo la tix raacayo number 10, numberka 10aad, sharciga number 10 oo dowladdu ay saaga soo saartay, oo ah in dhulka la sharciyeynayo lagala heshiiyo dadka milkiilayaashiisa oo iska leh oo nooleysta il ardu liman axyaaha, sida xadiidka ku caddaa, ayaa heshiis anigu aan goobjoog ahay oo rag badan oo akhyaara, Xaaji Daa'uud Sheekh Maxamed alloo naxariista oo dhintay, sidoo kale Xaaji Maxamed Weheliye, Xaaji Cabdullaahi Abibakar oo hadda nool.
Gafkeennii geeridii naga kulmin. Marka waxaa noola jeedaa, waxaa dhacday Sheekh Cali Wajiis wuxuu u sacabtumayey, u fadwoonayey in meytida qubuurta laga soo saaro. Xasan wuxuu ku yidhi way bannaan tahay, dhulkan iibso, qubuuraha ka soo saara meytida. Waa la sameeyey, wax allay wixii qabri ku jiray waa laga saaray, weli waa la canshuuray, haddana waa laga soo gudbay. Wuxuu yidhi guryaha dadka ay degan yihiin haddana mataqaanaa waxaa samaysaan barakiciya. Wuu u fadwooday dowladda iskale dhulka, saa daraaddeed marka waa inay kicisaa dadka. Dadkiibaa barakicin lagu bilaabo, waa yeel, ilmo yar, muxuu ahaa, hooyo, caruur, agoon, wax oo dhan waa la mariyey. Asagaa fadwo u saaray. Soo socotay, dhulkii lasoo dhameey, dhul isaga uu mas-uul ka yahay yaa laga dul dhacay, isaga lagu qabsaday, cagaf intii la geliyey meeshan. Markaasuu qoraal soo qoray maalin dhow, uu yiri dhulka ree Axmedey, ree Maxaa lama taaban karo, waa dhul mataqaanaa ay leeyihiin dad shacaba. Oo dhulka kale la cunayay yaa iska lahaa? Dhulka kale la cunayay soo shacab ma lahayn? Shacab baa lahaa saasoo kale, laakiin asaa u fadwoonayo, wuxuu lahaa hor socda qumantiin. Haddana dhulka waa dhul shacaba, yaana taaban. Weliba isaga wuxuu ku leeyahay dhulkan dowladdu waxay sharciyeysay oo sharciga ay qaadatay 1988-dii. Dhulka dadka laga kicinayeyna waa dowladdii daakhiliga, daakhili dadkan sigarin baa laga yaaba, waa dowladdii kontameeyadii intaan la qaadanin madax banaanadii ka hor bay ahayd. Dowladdaasaa siisay, dowladda ka dambeysay ee mataqaanaa haddana waxa usii ansixisay ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwii ka dambeeyey mataqaanaa kacaankii iyo Cabdirashiid, wuxuu dhanba waa waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa 1950, 1960, 70. Isaga muxuu ka hadlayaa 88-kii shalay ahaa. Dadkaasaa la cunayay dhulkooda, lasoo barakicinayay. Nin wuxuu yidhi waxaan jiraa wada 60 iyo wax baan jiraa dhulkan, wuxuu yidhi aabbahay baa qabsaday, anigaa ku dhashay wudha. 60 iyo dhowr sano dhulkii uu lahaa cagaf baa la mariyey, waa la qaatay. Sheekhan wuxuu noo sheegayaa waxaan 30 dhowr sano gaaraysa yuu ka hadlayaa. Meeshan 60 sano, 70 sano laga hadlaya, 80 sano shaqo isku mala. Marka waa kaaf iyo kala dheeri wey, aad bay u kala fogtahay. Marka sheekhu khayr laha siiye, ani waxaan moodayay marka hore inuu Xasan la taliyo u yahay oo u dhow yahay oo dhulkan qayb kala qaadanayaba. Ileen sheekhu mishaarka ma ogiye dhulkan iyo waxan dhan la qarbudayaba waxba looma soo tuuraba. Waxa loo soo tuurayo intuu u tago Xasan yuu dhihi lahaa adeero de waa ma anigii baa iu keentay baasha, bal iga wareeji cagafta, hoos ba ula hadli lahaa. Laakiin heer wuxuu gaaray warbaahinta ka hadlo yaa la gaarsiiyey, albaabada laga soo xirtay, albaabada yaa laga soo xirtay. Heer waxaa la gaarsiiyey marka inuu ka hadlo warbaahinta ma ogiye uusan codkiisa gaari karin madaxweynaha. Macalin Mahdi baa ma kuwii kale ee booliska iyagana shaqaysanayeyba ina Diyaano wuxuu dhan baa untay u heshiiyeen iyo kuwii mataqan xaafadaha xukumayay, guddoomiyaashii bacagta la mariyay. Oday ma cilla musoo istaagay, dhulkaan lama taaban karo, lama taaban karo, waa kan sharcigiisii. Kuwa saa ayagoo sharciga wata la toogtay baa jiraba. Wiil waa dhow maalin lagu diray muxuu xaafadan suuqa xoolaha, asagoo sharciga wata uu leeyahay war meeshan wuxuu ahaa 60 sano ka badan baan leenahay, asagoo uu leeyahay yaa hadal ku dhahay nab waa la qabasiiyey, wuu dhintay. Yar habar gidir ceer buu ahaa, waad garanaysaa. Marka sheekhana tan wuxuu ku doodayaa 1988 baa dhulkan ayaan dowladda ka saxeexanay oo annagaa iskale. Marka afkiisa mu sheekha buu isku dilay, isaga ma shalay u fadwoonaya Xasan in dadka la barakiciyo, in la dhibaateeyo. Maantana isagii ma haddana doodayo oo leh dhulkan annagaa iska leh, dhul dad leeyahay weeye, see loogu dhawaan karaa? Bal hadi iswaafaji. Marka